Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gaaray magaalada Boosaaso ayaa soo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha cusub uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Halkan waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxaa ka soo degay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka yimi magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galayay toddobaadkii ugu dambeeyey caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ciidan, golaha wasiirada Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo weliba marti sharaf kale. Madaxweynaha oo loo soo galbiyey hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa daqiiqada kadib warbaahinta la hadlay. Ugu horreynna wuxuu ka warramay safarkiisii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo uu kaga qayb galayay caleemasaarka madaxweyne Farmaajo.
Annagoo ka soo qayb galnay caleemasaarkii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caleemasaarkaas runtii ahaa mid weyn oo dad badan isugu yimaadeen, dowlad badan ka soo qayb galeen, dhammaantiina aad ka daawateen shaashadaha iyo idaacadaha aad ka aragteen. Caleemasaarkaasi guul buu kusoo dhammaaday runtii. Waxayna ahayd dhammaystirkii socodkii dheeraa ee geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed ee kusoo gabagaboobay caleemasaarkii madaxweynaha. Farxad bay noo tahay marka annaga iyo raynrayn runtii inaanu qayb ka ahaano isbeddelkaasi lagu helay dowladnimada. Dowladda Puntland ayadaa budhiga u ahayd barnaamijkaas doorashada qaabkii u dhacayey, hadduu gobolada inuu ka dhacay ahayd, qaabkii ergooyinka loo soo xulayey. Waa la socotaan waxayd heshiiskii ra-iisul wasaaraha hadda Cumar Cabdirashiid iyo anigu aanu ku saxinay Garoowe. Kaas ayaa budhigo u ahaa isbeddelkaas ee dhammaystirmay, kusoo dhammaystirmay doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Docda kale, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu yahay nin ka soo bixi kara hawshii loo igmaday, wuxuuna sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey marxaladda Soomaaliya.
Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Khayre. Runtii aan isleeyahay isbeddelkaas iyo yiidiladaas cusub ee Soomaaliya wax badan ayuu kusoo kordhin karaa. Nin dhallinyaraah wanaagsan oo firfircoon, aqoon-yahana weeye, macruufna aan si fiican u aqaano. Isagana waa u hambalyeynaya mar kale. Waxaan u rajeynayaa isaga madaxweyne cusubba xilka Ilaahay inuu fududeeyo. Hobkaas iyo rajadaas weynoo maanta Soomaalida ka leedahayna ay ka dhabeeyaan oo ay rumowdo ayaan rajeynaya insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Waan ku faraxsanaa waddankii oo nabada oo wax dhib aysan jirin aan kusoo laabanno.
Imaanshaha gudaha magaalada Boosaaso madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka duwan safaradii uu ku imaan jiray gudaha magaalada Boosaaso. Horey garoonka diyaaradaha Boosaaso waxaa loogu arki jiray dadweyne fara badan oo calanka Puntland watay iyo sawirka madaxweynaha. Hase haatee toddobaadyadii ugu dambeeyey bilihii waa ka duwaneed arrintaasi, lamana garanayo sababta ka dambaysa. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.